Arrinta koowaad, haddaynu eegno waxyaabaha inoo qabsoomay waaxdeennan cashuuraha beriga, waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamkii cashuuraha, procedure of law, yani in dadkii qaabkii loola macaamilayay aynu soo celino qaabkii sharciga ahaa ee sharcigeenu uu dhigayay, oo in qofkii yeedhmadii loo geeyo, kadib injunctionkii loo geeyo, kadib procedurekii la marinayay sharciga ahaa aynu marino dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa, oo aan qofka ay noqonin in lasoo qabto ama ay waxyaabo fara badan awel ka dhici jireen. Oo aynu isku daynay bal inaynu toosino nidaamkeenii cashuur qaadista. Taasi waa mid. Waxyaa qodobka labaad waxa weeyaan abuurista kooxo kormeer ah oo aynu samaynay. Waxaa jira dad fara badan oo ay cashuuro badan ku baaqdeen. Marka waxaynu samaynay kooxo kormeera oo soo kormeera oo soo check gareeya qof kasta ama meherad kasta ama meel kasta inay cashuurtii bixiyeen oo sidii saxda ahayd u bixiyeen. Kooxdaasi kormeerkiina dhammaan waxaynu ka howlgaleen shanta degme ee caasimadeena Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalkaba. Waxaa kaleynu isku daynay inaynu kor u qaadno cashuuro fara badan oo markii hore la bixin jiray, laakiin levelkooda bixintu uu hooseeyey, sida cashuurta payrollka ee shaqaalaha iyo cashuurta gadista. Waxaa kaleynu sameynay oo iyadana isku daynay inaynu kor u qaadno cashuurta daaraha, oo iyadana saddexda cashuuroodba markii hore la bixin jiray, laakiin sida loo bixiyo ama levelkooda bixintu uu hooseeyey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaynu ka daba tagnay iyadana cashuurtii baaqatay, waayo waxaa jira institutiono badan ama meelo fara badan oo ay cashuura ku baaqdeen. Kadib kuwaana waxaynu isku daynay bal inaynu ka daba tagalno wixii cashuur ahaayee inaga baaqday. Arrinta kalena sameynay waxaa ka mid ah qorshaha howlgalka waaxda cashuuraha beriga oo aynu u sameynay work plankii lagu howlgelayay. Intaasi waa waxyaabaha aynu sameynay. Waxaa kaloo iyaduna war wanaagsan inoo ah markaynu eegno dakhligeenii waaxda cashuuraha beriga bishaasi January, markaynu u eegno sanadkii hore, wuxuu inoo kordhay 15%, taasoo inoo noqonaysa war wanaagsan. Waxa weeya waa hal bilun ilaa hadda waxaynu hawshan wadnay. Marka bishaasi January dakhligeenu wuxuu kordhay 15% marka loo eego sanadkeenii hore ee 2017. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa annagoon meelo fara badan taaban oo cashuuro fara badan weli aan la ururinin. Marka haddii hadda bisha January ay 15% waxaan rajaynaynaa in bil walba 15 iyo 20 ay inoo sii kordhi doonto. Dabeedna taasi waxay inoo suurto gelinaysaa in halkii aynu higsanaynay iyo yoolkeennii oo ahaa inaynu 100% kordhino ay inoo suurto gasho. Waxyaabaha aynu doonayno sanadkan cusub inaynu hirgelino waxaa ka mid ah cashuurtii VATka ama GST-ga. Hadda waynu bilownay. Waxaa jirta inaynu doonayno in meherad kasta iyo meel kastaba aynu dhigno mishiinadii cashuurta saleska. Way jireen meelo badan aynu ka qaadi jiray, laakiin hadda waxaynu doonaynaa inay wada gaadho dhammaan dadka oo dhan aynu wada gaadhsiino. Markaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaaha, waxaynu sameynaynaa barnaamij aynu ku bilaabayno cashuurtaasi gadista oo la dhigayo meherad kasta.